Ciidamadii hogaaminaya dagaalada oo tagalayaasha ciidamada saraakiisha badan oo dhan way ku jireen, haddana waa joogaan, waa fiican yihiin. Ilaahay horta ha toosiyo dalkooda iyo dadkooda, kuwa mar walba u shaqeeya dantooda garta Allaha ka dhigaan leen.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Queen Darwish, Queen Darwish, Queen Darwish.
Amiin.
Kuwana ku soconaada.
Amiin. Haadeero, haadeero, haa, waan
Ku soco.
Adeertaankiis inanta Ilhaan idayaal baan sheegaya. Idayaal waxaa la sheegaya in adeer waa been. Haddaad reer waqooyi bari tahay oo asalkii tahay, adeer, horta waan ku salaamay adiga akhyaartaada inta kor joogta, inta hoos joogta, snoqosho wanaagsan.
Queen Darwish, ma soo noqotay?
Maa xalaan soo galay, xalaan dalka soo galay 9-kii habeen.
Maasha Allah, maasha Allah, safar salaa, Ilaahay ku nabad keeno, maasha Allah.
Soo qaadatay kuwiinay bahalladii gacmaha la gelinayo.
Namase waa la sameynayaa, kuwii waqooyi bari dhan baa la sameynaya, la daabacayo, wixii dhan baa la sameynayaa. Chance ma haysano intuu Xasan Sheekh Imaan baa wuxuu dhan la sii diyaarinayaa.
Haddaad meeshaan jooga, haddaad trans ku ahaan lahayd soo marreed, waxaan ku odhan lahaa malab iga soo qaad, laakiin waxaan ogaaday inaan xagga Yurub ka maraysid.
Alla wala, halkeed joogtay kuisayo? Anu Dhinacan af South Africa joogta, haa.
Afrikaan jooga.
Ani dhinacan kalaa marahayd, Rome, Denmark aan transit ku ahaa, Ethiopia, bacdeen dhinacan soo maray. Maasha Allah, Allah baarak, alxamdulilah. Waxay ahayd intaana experience bay ahayd, waayo aragnimo quruxda.
Ma waxay joogtaa Johannesburg mise Cape Town? Miciise ku dhahay.
Taliyow.
Soofi ku dhahay soma.
Waa maxay? Waa maxay? Queen ay ku soco, Queen ay ku soco.
Kusoo.
Hay, marka maasha Allah experience fiican bay ii tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Soo noqosho wanaagsan, Allah mahad iska leh, Allah mubaarak, maasha Allah tabaarak Allah. Gabadha wallahi ku dhaaranaysa idayaal, wallahi ku dhaaran magaca Ilaahay adoon hubsan waxaa ku dhaaranay. Wuxuu qaaday askar Emiraat.
Qolka Jiir baan ka soo maqlay leedahay. Qolka jiir baan ka soo maqlay.
Ani tiir hadda aaminsantaan uma aaminsani, because wuxuu doono ku hadlaa, wuxuu doono sameeyaa, siduu doono u dhaqmaa, isaga u taallaa, isaga camalkiisa Ilaahaysa. Dadkan ma aragtay aaminsanayn dowladnimadooda iyo iyagoo naftooda aaminsanayn. Horta trust yourself marka ugu horeysa, qofku inuu naftiisa aamino. Marka nafta aamintid, dowladnimadaada aamintid, madaxweynahaaga aamintid, noloshaada aamintid, ood horumar leedahay, ood maanta adiga eeyaasha yaryar hareeraha yaacay oo dhan cagaaga hoos imanayaan. Because Deni waa eyga Cimiraad, Cirana waxa weyn eyga maxaa Ingiriis oo farta lagu yar sid wuu is fadhiisanayaa, sid aamus wuu aamusaya. Eeyaasha waa caynkaas. Marka dadka eeyaasha igu soo dhisi baan ku leeyahay. Dadka wuxuu usaa u samaynayna isagana waan fahmaynaa anagu. Anu waan ka hore, waan ka dambeeya dadkan ka shaqaynaya ee filmadaas oo olifay ee marba qolka ku shidanaya oo qolalka ku shidanaya. Dee nin ey ka dambeeya amba ey oo kale loogu wacay sidii eyga laleeyahay fadhiiso, hoo qoriga qaad, hoo halka fadhiiso, waa caynkaas. Ani dad qoryaha qaata oo sida eyga qoriga loo turo la ciyaarsiiyo sidii eyga, dee anu qiimeyn maayo. Ninka qiimeynda Xasan Sheekh, Xasan Sheekh birmad, Xasan Sheekh ammaan ha la siiyo. Waa madaxweyne federaal, waa madaxweyne Soomaaliyeed, sharaf ikraam dalkan kusoo dhaweynaynaa. Marka inaadan ha dhegaysanin dadka qolalkaas kaga shita iyo foostooyin badan baa la riixaya oo socota. Foostooyinkaasoo dhan inaan dhagaha ka furaysano weeyaan. Maanta dowlad baanu nahay, waa inaan nafteena aamino oon is aamino inaan dowlad. Aad baan ku salaam Laandheere oo gadaal ka soo galay inta hoos joogta dhammaantiin.
Salaamaya inaad dariiqaan wadar oo ku salaamaya dhammaantoona salaamaya Sii dana.
Waa soo qaaday.
Inaad qaabsoo dhow. Marka dadka maaragtay foostooyinka riixaya waa la garanayaa, iska horgalada horgalaan bixiya aniga oo naftooda aaminsan inuu dowlad yahay, inuu horumar leeyahay, inuu heer maanta gaadhay, inuu maanta yahay dowlad uu is aaminsanayn, oo weli eeyaal eeyaal eyga Cimiraadka iyo eyga Ingiriiska aan dhegeysan hadalkooda. Am soo soor baan leeyahay, saacadday kaa dhicin, waxay hadlaan iska hadlaan, waraa loo socday, tani tagto tallaabsatay ilaa joojina ma leh. Isku duubni waqooyi bari way isku duuban tahay. Ilaahay noo xafido dowladdeena curdinkaa, dowladdeena horumarsan, dowladdeena kheer qabta. Adeer sharaf iyo karaamood ku maasantahay kugu dhigtay si inamada Allah baarik.
Aada weyn adeer, macid baa iga horeysa, laba ere baan sii daynaya, shaqaan ku jiraa, adoo mahadsan dariiqaano.
Ku soco. Wiil Dhogor Libaax baa kaa horeeya, Dhogor Libaax.
Sida ma u sida dhimala, waan sugaya anigu. Qodob Laba ere.
Dhogor Libaax.
Khaliga wado inaad wado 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 waa
Ku soco, ku soco, qaali oo ku siiye.
Weyn horta wayna salaamaya dhammaantood, adeer waa ku salaamaya gariiqaano, dhammaantood wayna salaamaya Faa'iso, maxaan ku rahdaa, Kaweyn Darwiish, dhammaantood wayna salaamaya darwiishada. Horta dhigow social mediaha kan
Aniguna waan kaa qaadnay inaad soo halgamaa, soo dhaweey.
Social mediahan labay dadku ifkay soo dhaweynaan. Horta social media qofba waxbuu u yimaadaa. Qofna wuxuu yimaadaa qadiyad adag oo isagu aaminsan yahay waxay tahay. Qofna wuxuu u yimaadaa inuu qof Ka sheekeeyo, adigana kuu yimaado ku yidhahdo anigu waxaan ahay Waqooyi Bari.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Taa inaan muud yara hadalkaygaa soo kufinaya. Anigu laba erey baan oranaya. Anigu hadalladeenu waa kululiyana inaad rabto u dulqaata. Waqooyi Bariyo iyo horta Waqooyi Bari meesha ay ka timi Ilaahayna wuu ogyahay, inaguna waynu ognahay. Today meeshay taagan tahayna cidna looma daba fadhiyo. Social media hadday noqotona, hablo iyo rag dhalinyaro ah oo curdina oo raba ilmahoodu inuu mustaqbal helo baa difaacayaan, lacag ku qaadan. Horta taa hala liqo, waa qodob. Taa liqa. Wiil iyo inan raba mustaqbalka inay ku noolaadaan Waqooyi Bari oo ilmahooda ku noolaadaan baa walaa la difaacaya, lacagna kuma qaadano anagu. Horta taa hala liqo. Tan labaad, nin Waqooyi Bari way dhaqaaqday, hambaryadii lama dirin. Waxaan sugayaa anigu caleemasaarkii madaxweyne, Alla yaa xafidullah, fadhiya iyo ku-xigeenka. Halkaa maalinta la isugu yimaadana dowladdaas way ruqaansanaysaa. Anugu social media kama dagaalamo, laakiin dowladdeedan ka difaacdaa. Anu Khaalid ahaan baan u hadlaa sometimes, dowladdeena u hadla. Nin qofkii wax isku haya, caleemasaarku markuu dhammaado baa inoo ballana, xuduudadina waa soo xiraya anugu si toosa. Hadalkayguna waa hadal cad. Ereygan anigu hadda aan leeyahayna madaxweynahayga aaminsan oo xildhibaankayga aaminsan oo gudubaya barnaamijkan aaminsan oo shacabkayga Waqooyi Bariba aaminsan. Waa ereyga aan anigu hadda now aan ku hadlay. Nin wixii intaa ka dambaysana anuu bujabujaa baan u ahay u arkaa. Social media wiilka fadhiya waa aniga niga. Intaasaa kaga baxaya adeer, horena ha loo sii daayay. Anigu waxba oran maayo.
Aad iyo
Anigu nin hadal kulul baana, waxba oran maayo. Hadalkayga qolkaa saarnahay waa qol nin weyn, waa adeerkay aada weyn, waxba oran.
Adeer. Adeer, wax yar ma dhihi karaa adeer? Ado raalli ah. Dhagor libax naga raalli.
Ah, Queen ku soco, Queen ku soco.
Waxaan leeyahay adeer, TikTok dadka Thank you, thank you.
Ah, ku soco, ku soco, ku soco, Queen inaad ku soco.
Naa dhagor libax waa mahadsantahay adeerow. TikTok aamin dalkii waxaa ka jira quruxda ka jirta iyo isku duubnida iyo farxadda iyo wallahi hablo reer Maakhir xataa loo joogay oo la soo dhoway ugu dambeysay oonu ku mashquulsanaan. Hadda aan kasoo dhoofaan aan ka imiday, farxadda taala iyo horumarka yaala iyo bashbashka taala, maasha Allah tabaarak Allah. Baraha bulshada, I don't know, TikTok waa meel waxay noqotay intayna qolalkana fiican mooyaane, qolalka kale waxay noqotay meel quruntay oo lacag raadis ah, fiis raadis ah, santi raadis ah oo quruntay ayay noqotay. Laakiin wallahi dalkii sharafta taala iyo farxadda taala iyo horumarka yaala iyo jacaylka yaala, dadku say isku jecel yihiin iyo horumarka yaala, I don't see it. TikTok markaan arkana meel waxa wallah waan ka nastay. Wallahi labadaa bilood aan ka naqana marmar adeera ku imaado qolka mahayna iyo laba jeer aan soo saddex jeer aan qolkayga soo furmayn. I don't have time baaban u waayay aan TikTok kusoo galo aan ku hadlaba. Haddaan ku dhaho anoo subaxda faraxsan baan baxnaa, anoo daalanoo faraxsanaan soo hoyanay, seexanaya 12-ka iyo 1-da iyo labada habeenimoba aan wareeganay. Allah ya baarak, maasha Allah. Ilaahna xafid dalkeena, dowladeena Allah noo adkeeyo dhidibada, Ilaahay cadowga hanaga qabto. Eeyaasha reere hareerahana ayaan loo bixin, loo joojin eyga Ingiriiska, eyga Imaraadka. Adeer waa mahadsantay, thank you, asalaamu calaykum.
Ku darso eeg Queen, ku darso weli waxaad ku beegantay adoo xilli ay doorashooyin jireen oo xaaladuhu iska kacsan yihiin oo isriix fara badan jiraan, iyadoo degan oo xaaladdu ka degan tahay oo isla haysataa oo la kala degan yahay oo aan buuqi jirin. Ka war haddaad tegi lahayd, waa kasii wacnaan lahayd, soo maha?
Absolutely, wallahi absolutely. Xitaa been baan ka sheego loo dalkii waa la isku dhammaaday.
I think she went the best time. Best time kaa tagta wallahi.
Waxay dhaheen xitaa laasaxanadu waa la isku dhamo, waa la isla waxay isleeba farxadda, cidhiidhiga, diiqa, dhagax ushi cirka loo turo dhulka kuma dhacin dadka sidaas. War garow waa laga Jigjiga, dadka bajaaj gaariyaal baa yimi, taksiyaal baa usoo shaqa tegay. Allah ya baarik.
Hadda waxaa lay sheegaya haddana waxaa lay sheegay dad shacabkii Boosaaso ee haddii la guuran yahay ilaa meesha la yidhaahdo maxaa ahayd, Calowla miye, loo diiday inay qaataan ID cardka ee national ID inay ka qaadanayaan Laascaanood, halkaa inta kastoo lugeynayaan.
Casuumada wallahi alcadiim. Ha ku
Ka war dhibaatada loo geysanayo.
Absolutely, absolutely. Taliya jaacaba xitaa doorashadiis la joognay maasha la istaagaa farxad.
Waxaan Waxaan ku darsanaya aniguna kuwa meelaha ka qaylinaya, ilmaada riyaal hala riboor ha laga qoro, hala gudbiyo. Cag markay dhulkii dhigaan jeelka liinta ha ku cabeena, jeelka ha loo dhaadhiciyo baastiriinta. Meelaha ka qaylinaya, meelaha habeen iyo maa dadka kala guraya ee qabyaaladii qurun ka sheekeeya.
Ay, haddaad qof qabyaalad ka hadlaya horta waa qof yacni liito oo haddaa la guuraya meel cidlaa baasaboor kaga
Alo, salaamu calaykum.
Absolutely, absolutely.
dhammaaday haddaa la guuraya bilaa ciza oo bilaa
Waa qof
Okay, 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 dhogor libaax, dhogor libaax.
tayo ah oo aan quality lahayn.
Waan salaamay, aad baan idiin salaamayaa. Laba arrimood halkaynu kaga hadlaynay baan rabaa inaan muxuu ahaay wax ka idhaahdo. Warniyahow, ragga siyaasiyiinta ah ee deegaankeenna jooga ama deegaanka u dhashay nin waa laba qaybood.
Waa dad garanaya waxa ay haystaan iyo waxay doonayaan iyo waxay u socdaan, iyo qolo iyagu ah meel allaale meel u socda aysan jirin, u socda u naftooda keliya inay wax u raadsadaan. Waana kuwaasina waxay u badan yihiin, sidaa uu taliya sheegay, qoladii Hargeysa joogtay bay u badan yihiin. Nimanka Hargeysa jooga ee Hargeysa ka yimi ee inala joogay, siyaasadoodu dhan uma xiranto, lamana aamini karo. Midda kale, in wax kasta ay baaba'aan waxay ka jecel yihiin inay noqdaan biyatooni meel ka shaqeeya oo xil loo magacaabo. Waxyaalahan la yaabo waxaa ka mid ah rag qoriga sidan jiray.
Kuwiinay, nin weyn ku xaji, nin weyn ku xaji, kuwiinay, nin weyn ku xaji.
Haya adeero, haya adeero.
Waxaan la yaabaa markaan arko niman waaweyn oo uu ka yimi, muxuu ahay, waqooyi galbeed ka yimi oo siyaasadooda ku dhex jiray oo iska ahaa dadkii, ma garanaysaa, muxuu ahaa, xisbiyadooda iyo waxooda kusoo kacaamay ee siyaasadda kusoo bartay. Siyaasadooda magac baa lagu sheegaa Ingiriisiya, laakiin ma raba inaan idhaahdo halkan ka idhaahdo. Siyaasadda noocaasa kusoo ilbaxay, muxuu ahaayey, ba muxuu markaa arko iyo halka markay joogeen say isu qiiraysiin jireen ee dhareerka u daadin jireen ee ilmada isaga tirtiri jireen ee qoriga ula ordi jireen, oo maanta waxay faraha kula jiraan markaan arko waan yaabaa. Waxaan kuwan mayna kuwii ahayn baan ku idhahdaa. War kuwan mayna kuwii xabadda isu dhigayay ahayn, kuwa maanta doonaya inay meel kale muxuu ahay ka sacabatuntaan oo ka bodaalaystaan, mayna nimanku nimankay ahayn? Hadda ninkaa weyn aad ka sheekeynaysa ee la yidhahdo, muxuu ahay, Najiib la yidhahdo, wax kale maaha, waayo siyaasadda taala, waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo iyo ninkaasi, muxuu ahay, waxa uu bulshada hadda kula dhex jiro, ya ujeedadiisoo dhan kale wax kale maaha, waa yaan la ibedelin, waa aan meeshii joogo. Yani waxay aaminsan tahay siyaasaddan waqooyi galbeed, waxay aaminsan tahay ninku markuu qaylqayliyo ee caytamo ee aflagaadeeyo ee dadka maago ee muxuu ahaay wuxuu doono ku jiro xaarkiisa isku saydho, yaa in shaqo la siiyo. Siyaasadda meesha ka jirtaa weeyaan waa siyaasadda, waana inuu social media soo fadhiistaayo, muxuu ahaayey, kaadidiisa madaxa ku shubta. Markaasa waxa weeye la odhanaya, ah, warba ninkan inaga aamusiye. Waa dhaqanka yaalla siyaasadda taalla, waxa weeye bahashi. Midda kale waxaan la yaabaa, war ninka maanta waxaad aragtay haysta ee sharafta aragtay haysta ee dhulkiisa sida weeg yahay haysta, ilaa iyo isim ilaa iyo siyaasi ciduu doona ha noqdo, ee waxa kale raadinaya, muxuu raadinaya uu doonaya? Bal waxa uu doonayo ninuu su-aasha ha la isweydiiyo. Waxa uu doonaya maxay tahay? Waxa uu rabay ka maqan maxay tahay? Kuwan hareeraha inaga xigay, muxuu ahay, xataa aynu tolka nahay, in la weydiiyo su-aal: war maxaa naga kii maqan? Ma dad baa naga kii maqan? Ma dad baa naga kii maqan? Ma xoolaa naga kii maqan? Maxaa naga rabtaa oo naga doonaysaa? Hadda waxaa lii sheegayey, muxuu ahaye, kii ina lagu tooray, muxuu ahaye, la odhan jiray ina lagu toor, ciidamo yaryar buu soo geliyay, ciyaar yaryar buu usoo diray baa lagu yidhi Boocame. War miyuusan ogeyn, miyuusan, muxuu ahaye, Ilyaas ama Gebiley, miyuusan ogeyn inuu meeshan 2 sano sii joogayo ka tegey, oo dadkan ay waxa uu muxuu ah rabay inuu ka burburiyo inuu yihiin waxa mustaqbalkooda iyo futurekoodii ah? War dadkani dad loo taageeraya maaha, ilmaadareyaalo. Laakiin kuweyn baan ku raacsanahayo, dhulkiina waan la hadlaa oo niman siyaasiyiin iyo niman aan saaxiibanahay iyo niman, muxuu ahay, weliba markii ay doorashadu socotay siyaasadda ku kala duwanaan wada xiriiri jirnay. Intuu waxay igu yidhahda, warniyo waxa meesha waxa yaalla social media ama dibadda yaalla iyo waxa dhulka yaalla waa kala jaad, bay igu yidhahdeen, waa kala jaad. Laakiin hadday qoladaas inoo soo kaba xidhaan, wayna leleejin karayaan, inama legdi karayaan, laakiin wayna leleejin karayaan. Nimanka in laga digtoonaado weeyaan. Ilmaadareyaalow, waxaan idin leeyahay aynu waxayna ilaashano oo waxayna taageerno oo waxayna magaranaysaa ee dacalka haysano. Maanta maalin aynu ka qurux badannahay ma jirto. In yar baan ku darayaa, waan ku yara dheeraaday. Dadkaasi maalintii sida ay ahaayeen, xabaddu intaysan dhicin sida ay ahaan jireen, haddii dib loo raaco, dib loogu soo celiyo, wallaahi oo bilaahi oo tullahi, carabkaad afkaad gacanta gelinaysaa, wallaahi bilaahi, say u noolaayeen dadkaas. Waxaan arkay Maxamed Jabuutaawi oo laga hadlayo, muxuu ahaayey, waa la xidhayo, waa ilaa iyo haws qoladii, muxuu ahaye, joogay galbeedka iyo barigaba ay qayleen, waa la xidhayo, ay ka dhigteen muxuu scenario. War Maxamed Jabuutaawi waa la xidhi jiray oona weliba walaalkii kusoo bedeli jiray. Waa nin xanuunsanayuu ahaa. Aniga Maxamed Jabuutaawi waan adeerkay, wallahi inta la xidho oo ay xidhaan baan intaan kaxeeyo tuumbe kusoo bedeli jirnay. Odhan jiray, war tuumboy, adaa xanuunsanayn, adiga hala xidho, ay naga aqbali jireen. Iyana waxay ka hadlayeen maanta nin intuu gurigiisii yidhi waan u turayaayo, isa soo xidhay oo yidhi War anigu waa qaldamay oo qaladkiisii ogolaaday bay ka hadlayaan. Waxaa weliba qolo waxaa lasoo dhex marsanaya dad baa lasoo dhex
Marka marka leedahay tuun baa ku bedeli jiray, yaa xili jiray xilligii Isaaq joogay Laascaanood ba?
Haa, wallahi baan kusoo bedeli jirnay, billahi inta tuun baan kusoo bedeli jiray. Ilaahay baan ku dhaarto, wallahi intaa jeelka tago waxaa ka sheekeynaya waxa ma ogaay waxa dadkan waxay soo mareen ma garanayaan. Suuqa inta loogu yimaadaa la odhan jiray sida Ingiriiska oo kale. Ingiriiska soo laguma odhanayo muxuu ahaayey, waxaa tahay waxaa laga yeedhayaa saldhiga soo xidh, tawaraaq lagu soo diro. Wallaahi billahi waxaa loo odhan jiray soo xidha, sisxidhi jireen, iyaga isgen jiray jeelka. Dadkan in horta dib loogu celiyo weeye oo loo sheego waxay soo mareen, waxay soo mareen. Hawd wixii ka dhici jiray oon garan ee ka dhici jiray, muxuu ahaay meesha la yidhaahdo, muxuu ahaayey hawdkeennaa sare ee Buuhoodliyo waa kalshaa, dhulkaa Kalshaale eriyadiisa wax ka dhici jiray waanu garanayna. Baraaro gacali dadku horta inay isu sheegaan wey nag baa ka shaqaynaya. Marka ilmaha reero waan ku dheeraaday, laakiin waxa weye dadka inaynu xasuusino waxay soo mareen oonu dib u celino. Midna waa idiin sheegaya, waa idinka digaya. Nimanka ka yimi Waqooyi Galbeed ee siyaasadda ku bartay, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Ma xirmaan. Waa waxa weeye waa najiibkaasoo midhan, waa mid yaroo la yidhahdo hagaroo midhan, waa mid la yidhahdo muxuu ahay maratoon marateynoo midhan. Waa waxa noocaasi aan meel allaale meel waxoodu yihiin inay buug yar qaataan oo xil loo magacaabo. Wax bay wax walbay ka jecel yihiin. Haddii maanta looga yeedho Hargeysa iyo haddii looga yeedho Koonfur Galbeed, wallaahi way tegayeen iyo bilaahi tallah inta dad iyo daltoona danka lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idiin soo dhigeen raalaha.
Nin weyn qaado adeerad ku siiyey.
Haa, waraay, waa idin salaamaya kuwiinay, si gaaraan kuu salaamaya. Ilaahay waa ku nabad keenay.
Kaa qaado garasay.
Gurigaagii baad joogtaa soo ma?
Wallahi guriga waan nimid, Netherland baan soo galay xalay 9.
Gurigaagii baad joogtaa, maasha Allah. Laakiin Isniintaad xaggaa ka soo baxayso waxay safarku kugu dheeraaday adoo shalay Talyaaniga joognaa.
Alxamdulilah, gurigii Uu igu dheeraaday oo waxba adiga yara khaldamay, laakiin ana landheeraan sii sameeyey. Hotel waxaan karaystay, hotel Rice ayaan karaystay oo garow ah. Nin weyn hadalkaaga macaan kaama dhex gelina, meesha cidla ceersanaa oo tukayaashu shimbiruhu ka qaylqaylinayaan baan u tegay.
Ah, ilaah baa ku dhaashay magaalada Garowe, magaalada Garowe.
Wallaahi bilaahi talaa nascaanood baa lagu soo wada ururay.
Laascaanoodna way cawiran tahay, ushi cirka loo turtaa qofay ku dhacaysaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah yabaarak. Wallahi meeshu
Maalin dhexdaas Facebook aanoo wareegaya video aad hor taagan tahay ay hoteelkii baarlamaanka lagu dooranayo, aad hadal qiiro leh aad tiri baan soo sheergeliyo, aan qolka soo geliyo. Ma aragtay qolkaaga, qolka WhatsAppkeena aad adigu aad inoo samaysay, aad leedahay dhigixin jiraa baa noo yaalla waa ciddii maanta.
Sax overlast
Oh my God, videogaasi suu u qarxay. Qof walba qof u qarxay, u qarxay, in yaroo keli bay ahayd, aad iyo aad waniyo.
Uu qarxay. Ha. In yar oo keliba kulul. Dumar baan soo laynay, naaga harti harti wadan soo laynay oo maqaayadda xalwan iskugu soo laynay.
Waad xanaaqsanayd, waad xanaaqsanayd muraayada waad xanaaqsanayd.
Waa xanaaqsanaa. Niqaab bayse ina niqaab ka tuuraan doonaya. Malaa ciddii dhabeeye ahayd mise dabacayuun bay ahaayeen. Eeyaasha reere dhagaxa loo tuuro oo fadhiista la dhaho, labada eey hareeraha naga xigay. Anu ey baan u bixiyey cimiraadna eybu eyga cimiraadka iyo eyga Ingiriiska u bixiyey. Wallahi maanta laga bilaabo, because magacaas u qalmaan base ey sid marka la dhaho sid buu fadhiisanaya eyga markaa tira.
Laascaanood dadkii Boosaasiyo Garow deganaa xitaa soo guurayo, meherada ka furanaya lagu leeyahay oo degaya.
Haa, waa run, anaa dhahay ka qaaday because markaan soo socday anigo aan imanayay Garowe, aan soo gelaynay 10 gaari, tagsiyaal, bashaashlayaal, xitaa bashaashka u shaqa tagay, mootooyinka wallahi u shaqa tagay oo billahi u shaqa tagay. Allah baarak, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah noo barkeeyo.
Maasha Allah.
Waa dad jecel baynu nahay, ummaduna wayna jeceshahay, laakiin inan Majeerteen shalay diyaaradda ila socota waxay tiri odaygaa xun, odayga anaga ah Ciise Maxamuud ah, waa inaan ka saarnay xukunka ka qaadnay tir mulaaxo, waa inaan ka saarnay because dadkayga dhan buu rabaa inuu isku diro, madaxa isku geliyo. Waa run, beena maaha. Shacabku waa dad wanaagsan, laakiin odaygaa xun eygaas yare meesha la saartay in laga saaro weeyaan. Haa, ku soco, qaado inaad Hotelka yaraana
Aad iyo aad, aad iyo aad. Walaale
Waa idin salaamay war waa idin salaamay.
nin weyn waan kaa qaaday hotelka soo
War waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. War nin horta intaana program
Laba laba hadal ma dhihin karaa? Waa idinka tegi lahaa wax yar.
Sug sug.
Maya de maya de,
Hotelna
Dadka
hadalka anaa leh, anaa leh walaale, hadda soo gashay.
Hotelka yara sug, wiilkaa leenaad qaali.
Hadalka anaa leh. Program horta programkii socday in badan buu socday. Nin arrin yar oo kale baan arkay oo iska fani fani iyo qosol qosol ah, oo aan rabaa bal ina idinku kole waad ila aragteen intiina social media joogta. Arrinkaasina arrin anigu aad u yaabay oo kolley aan shalay bay ahayd. Ninna halkaasoo dadka caayi jiray oo Daahir Calas oo la odhan jiray oo baryahan dambe shiikh sheegtay oo dadku ay ka barakaysanayaan baan arkay. Waxaas ka sheeka sheeka un baan iskaga haystay. Shalay arrin yar oo nin muujiyay arrinkaasi inuu dee filin la samaynayay, filimkiina ma noqon karo. Iyo kolley arrin cajiibaan shalay arkay. Nin isla Guriceel la yidhaahdo oo Habar Gidir oo Maraykan jooga Oo leef soo gala 2,500 oo qof baa daawanaysay, isaguna daaqadu soo saarnaa. Halkii unbaa cabaar markii la murmay baa la waa kanoo sidanaa tahay oo waa kanoo wax sheeg baad baryahan iska dhigtahay oo waxba ma sheegtid oo wax noocaasoo adigu hadalladii marka la isku sii wadwado. Iga raalli ahaada. Hadalladii marka la isku sii wadwaday, ninkii wuxuu yidhi hadda ninkan leef buu ku jiraa oo kamaradu waa u furan tahay ninkan Gurceel. Intaa sare ee wejigiisaabaa muuqata, intiisaa hoose iyo dhulka waxa yaalla iyo qolkiisa ma muuqdaan. Ninkii wuxuu yidhi haddaan ku sheegayaaye afar shay oo agtaada yaallaan sheegayaaye oo aan dadka tusay sheegayaaye, dadka tus afartaa shayna haddaan sheegi waayo, haddaan sheego na dee waa wax aan sheeganayaa run ah, haddaan sheegi waayona waa sidaas. 2,500 oo qof aa daawanaysa. Afartii buu yidhi haye. Ninkaas madaxiisa unbaa la arkaa, waxa ag yaalla iyo waxa kale iyo wuxuu gashan yahay, inuu surwaal gashan yahay, inuu macawis gashan yahay, cid ma muuqanaysaa ma jirto. Haddana ninku Maraykan buu joogaa oo kana Yurub buu joogaa, Holland buu joogaa. Wuxuu yidhi ninkii falaasta ku ag taalee madow kor u qaad. Saa uu soo qaaday, waa falaas madow. Suu yidhi dhinacaa kale tiishka kaa yaalla ee balka tiishka la yidhaahdo ee duufka iyo faraha lagu tirtirto, tiishka cada dhinaca kaa yaalana soo qaad. Taasna sidii waa cad, waaba tiishkii. Okay, bakeeriga koobka ah ee dhalada ah ee dhinaca kale yaalana kor soo qaad. Saasna waa qaad, mise waa koobkii, waa bakeeri dhalo oo dhigli.
Waaba sixiroona ninku ya.
War iska aamuniyo, anigu waa yaaba shalay ilaa xalay waa yaabanaya, afkan saa u kala qaaday. Markaasuu haddana wuxuu yidhi hadda ninkaa wuxuu gashan yahay hoostiisa war lama arko, waa korkiisa unbaa muuqda. Markaasuu wuxuu yidhi
Qaawanta.
Markaasuu wuxuu yidhi macawista tiixtiixa leh ee aad gudan tahay gacantaada midig, macawista tiixtiixa leh ee weliba baraha yaryar ee madmadow leh gacanta ku soo qaad, waa adiga guntane. Saa uu soo qaaday, mise wallahi waa macawistii, waa bara yaryar bay leedahay, waa kabtii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waa 2,500 oo qof baa daawanaya. Waxaa laga yaabaa dad daawanaya inay halka saaran yihiin ama hooska naga dhegaysanayaan. Ninkii wuxuu intuusan hadalkaa wuxuu yidhi haddii aad waxa aad afartaa shay aad sheegto buu yidhi ninkii Gurceelkii qolka lahaa, markaasaa tidhaahdid aad sheegtid, live kale 2,500 baa daawanaya, labada live kalena waan ka baxayaa, laba ragcadood oo sunna waan tukanaya oo Ilaahay baan u noqonaya. Wallaahi si deg deg live-kii intuu baktiyey buu ninkii meesha ka baxay oo yidhi labadii ragcadood tukanaya. Bal arrinkaasaan macnihi ilaa xalay waxaan ka fekerayay, war nimanku isku meel ma joogaan, wixii wax la soo sameeyey ma ahayn oo muddo dhan baan hoos ka dhegaysanayay. Bal arrinkaasi maxay idin leeyahay, maadareyaalo?
Arrinkaa ma ku horreeya? Ye, hadduu qof rabo inaga hore inaga horeeyo. Okay. Arrinkani waxaa weeye anigu hadda ka hor aan maqlay. Walaahi horta way iga maqan tahay, maxadiis bay ahayd, ma maxaadare ahayd, ma qisa asxaabtii laga soo wariyey bay ahayd. Yacnihi way iga maqan tahay saan ku maqlay, laakiin ilaa hadda ma ilaan, waa xasuustaa.
Weliba xorriyada aan kugu daray, weliba xorriya kugu daray Daahir Cali Sow marka intuusan waxaan sheegin laba aayadood oo Qur'aan uu akhriyey, aayado Qur'aan uu akhriyey, aayado Qur'aan uu akhriyey, ku haddana ku celiyey, haddana ku celiyey, laba aayado Qur'aan markuu akhriyey markaa kadib weeye marka uu wax sheegayo.
Waxa la
Oo nin weyn habareen armay isla ogaayeen waxa.
Ayuu ku No, islama ogeyn. Maraykan buuba ninkan joogaa, kaasina Yurub buu joogaa.
Waa telefoon amay ku wada hadleen.
Ismana yaqaanaan. May anaa kuu soo wada.
Live.
Waxaa weeye qofka waxaa la yiri qof walba qareen baa la socdaa, qareenka qareen baa qof walba la socdaa, yacni qof walba jin muslim mid gaala miyaa adigu mid baa. Marka waxaa la yiri jinkaas miyaa, yacni adigu mise qareenkii jinniga isku mid miyaa abtiyo nin weyn qareenkiyo ii kala sheega ba labadaas. Marka wuu la heshiiyaa adigu jinni baa jinniga la socdo.
Xaggaas Xaggaas waxaa ku soo qoray aniga ila yaaban yihiin.
Jinni mus jinni muslim jinni gaala.
Jin Okay, qofka jinkiisa la socda, qof walba jinba waxbaa la eeg wata nafteena aynu isku waswaasayno soo maaha. Marka qof walba jinka la socda iyo jinka buu la saaxiibaya, qofkaas kalaa la saaxiibaya, jinkiisa kale isagana la socda buu dhahayaa la saaxiib. Marka jinka xaggaa joogaba jinka u soo warinaya waxa qofkaasi qabanaya iyo waxa ag yaalla iyo waxyaa meelaha ka soo waramaya. Markaasuu u soo sheegayaa kan kale oo Ilaahay baa wax sheega oge, kan wax sheegaya buu u soo sheegayaa, buu dhahay waxaa saas dhe, saas dhe, saas dhe. Labadaa jin baa isla shaqaysanaya, ma fahanti? Marka saasuu kan u soo sheegaya, dhahay waxaase ag yaalla, waxaase ag yaalla, waa wixii qayb ma aha, waa wax meeshii yaalla. Marka waxa weeye anu waxaan leeyahay bal hanaga warramina jinkayga, annaga hanaga warramina, laakiin waxaan kaloo xan ku maqlay, waxaan maqlay.
Xorriyay. Xorriyay, Hadda dirac baatiya ma xidhan tahay? Dirac baatiya ma xidhan tahay?
Dhinac maanta in la wada xidhaad og tahaye. Ta kale jirtana waxaan maqlay, waxaa la yidhi ninkaas wuu qaylaa, ma og tahay? Waxaa la yidhi in yar aan idin dhameeyo. Waxaan aqaanaa qofay ehel yihiin, isku dhow yihiin baan aqaanaa. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaa la yidhi wuu qaylaa jaadka. Waxaa la yidhi waxaa u keenaa jimamkiisa, wixiisa u keenaa, ma fahanteen? Marka jimamkuu la shaqaystaa baan maqlay, Allahu aclam, laakiin qof ay isu dhow yihiin baa ii sheegay arrintaasi. Warbal hay soo aadin walaalo meesha faaliyo sheekay ku jiraya jimamkiina wixii Ilaahay baan ka hoos galan, Ilaahay baan aqaanaa, laakiin
Kan macnihii jimanka la shaqeeya kan jimanka la shaqeeya waa kan jimanka macnihii aad leedahay waa Daahir Cali soo markaa.
Haa. Acuudu
Bal waaya
Wareedha nin weynow, nin weynow, wareedha nin weynow, waxaa jira horta, waxaa jira barnaamijyo adduunka hadda lagama.